Duqeyn culus ayaa haatan ka socota deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa lala eegtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goob ay shir ku lahaayeen duleedka deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid ay wateen ayaa lagu burburiyey duqeynta maanta ka dhacday deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe. Duqeynta ayaa ah mid aad u xoogganeed, taasoo laga maqlayay goobaha ka fog deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in duqeyntu ay ahayd bartilmaameed goob ay ku lahaayeen shir kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida iyo kuwa saaxiibada caalamka ee isku garaba. Duqeynta ayaa ahayd mid la eegtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo saacadii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ay ku dagaalameen ciidanka deegaanka iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garaba. Sidoo kale waxaa dagaal xoogan ka socdaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka iyo Sooman iyo Aboorey, taasay ku dagaalamayaan ciidanka deegaanka iyo kan xoogga dalka Soomaaliya ee isku garab iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa waayihii u dambeysay la kulmaysa dagaal xooggan ay la gelayaan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isu garaba. Gobolka Shabeelle Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa ah mid aad dagaalka looga wado looga sifeynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha u soo gashay maalmihii lasoo dhaafay labada gobol ee kale ah Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe.